Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Isniina, bisha Oktoobarna waa 10, sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a biriij ama buunto ku taalla waddanka Itoobiya oo maanta la duntay arday fara badan, islamarkaana waxyeelo ba'an ay kasoo gaadhay ardaydaasi oo ay ku jiraan arday Soomaali ah. Khasaaraha ka dhashay iyo guud ahaanba wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhay waddanka Itoobiya dagaaladii ka socday ayaan soo qaadan doonaa, iyo dagaal xoogan oo maanta mar kale ka qarxay deegaanka Jicibow ee u dhow degmada Buulo Burde, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlawana waxa uu ku biiray dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhowaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in mid ka mid ah biriijyada ku yaala jaamacadaha waddankaasi Itoobiya oo ay ku galayaan ardayda 12aadka ama dugsiga sare sii dhammaynaysa ayaa waxaa la dumay mid ka mid ah biriijyada jaamacadaha Hawassa, halkaasi oo loogu diyaarinaya ardaydu inay ku galaan imtixaanka 12aadka ama imtixaanka ugu dambeeya ee ay ardaydu ku qaadanayaan dugsiga sare iyo guud ahaanba ay kusoo gabagabeynayaan waxbarashadii iskuullada. Waxaana dowladda federaalk ee dalka Itoobiya ay soo saartay war sheegaya inaan guud ahaanba lagu geli karaynin imtixaanka dugsiyada sare dugsiyadooda, islamarkaana jaamacad walba ay martigelinayso ardayda, islamarkaana ay ka kala imanayaan meelo fogfog oo waddanka Itoobiya ka kala tirsan. Waxaana arday malaayiin ah oo guud ahaanba waddankaasi Itoobiya ka kala timid ay xilligan ku sugan yihiin jaamacadaha waddankaasi Itoobiya oo loo kala qaybiyey. Dowladdeegaanka Soomaalida oo ka mid ah meelaha imtixaankaasi lagu gelayo ayaa waxaa guud ahaanba ardaydu ay xilligan isku diyaariyeen inay imtixaan ku galaan jaamacadaha waaweyn ee magaalooyinka Qabridahar, Jigjiga iyo meelo kale oo Goday ay ka mid tahay. Si kastoo ay ahaataba, waxaa guud ahaanba ay wararku sheegayaan in magaalada Hawassa oo ka mid ah meelaha ardayda Soomaaliyeed ay imtixaanka ku galaysay, walow dowladdeegaanka Soomaalida aanay ahayn, haddana waxaa ku gelayay arday ka timid deegaanka ama gobolka Dhaawa oo dhinaca Oromada xiga, islamarkaana halkaasi loo qoondeeyay inay ardaydu ku galaan. Waxaana maanta la sheegay inuu shil kooban ka dhacay halkaasi kadib markii uu mid ka mid ah buundooyinka ku yaala jaamacadda magaalada Hawassa, halkaasi oo la sheegay inay waxyeelo kasoo gaadhay ardaydii uu la dumay bridgekaasi ama buundadaasi. Guud ahaanba lama ogey ilaa iyo hadda waxaa shilkaasi sababay, balse waxa ay dad fara badan sheegayaan in ay buux dhaafiyeen ardaydu bridgekaasi oo muddo dheer halkaasi ku yaalay, kadibna uu sababay shilkaasi inuu ka dhaco halkaas. Walow ilaa iyo hadda aan wax dhimasho ah la sheegin, haddana waxaa jira dhaawacyo culus oo lagu dabiibayo gudaha magaaladaasi Hawassa. Ilaa iyo hadda nama soo gaarin arday Soomaaliyeed oo halkaasi guud ahaanba ay dhaawacyo culus kasoo gaadheen, balse dhaawacyo fudfudud ayaa la sheegay in ardayda qaar ay soo gaadheen oo halkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, magaalada Jigjiga waxaa weli ka soconaya xisbigii Barwaaqo shirkiisii uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo weliba madaxda dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya. Waxaana weli halkaasi lagu lafaguraya xaaladda waddanka Itoobiya iyo guud ahaanba go'aanada lasoo saari doono oo aada loogu dhegtaagayo. Guud ahaanna waxa ay u muuqataa in xisbiga Barwaaqo ama PP uu doonayo inuu sii dheereysto xukunka waddankaasi Itoobiya sidii xisbiga isaga ka horreeyay TPLF-tu ay hogaaminaysay ee EPRDF ta. Si kasta oo ay ahaataba, meelaha qaar ayaa waddanka waxa uu wajahayaa colaad xoogan oo kooxda TPLF-tu ay ka mid tahay. Dagaalada ka socda waqooyiga waddankaasi Itoobiya ayaa labadii maalmood ee lasoo dhaafay sii xoogeystay, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in haatan dagaaladu ay u muuqdaan kuwo ay ciidamada huwanta ah ee dowladda Itoobiya iyo kuwa Eritrea ay doonayaan inay kula wareegaan guud ahaanba deegaankaasi Tigreega, walow ay adag tahay xilligan dagaalada ay kula jiraan kooxdaasi TPLF-ta. Xogaha dheeraadka ahna waxay sheegayaan in kooxdaasi TPLF-ta ay heshay saanad kala duwan oo wadamada Mareykanka iyo reer galbeedka ee ku sugan waddanka Jabuuti ay soo gaadhsiiyeen, kadib markii diyaarado qarsoodi ah ay tageen maalmihii lasoo dhaafay deegaankaasi Tigreega, islamarkaana la filayo inay halkaasi gaadhsiiyeen saanad kala duwan oo kooxdaasi TPLF-ta la gaadhsiiyey. Balse maalmihii ugu horreeyey TPLF-ta iyo ciidamada dowladda waxaa guud ahaanba awood roonaa ciidamada dowladda oo meelo fara badan ayaa laga saaray kooxdaasi TPLF-ta. Balse maanta dagaal dhacay ayaa la sheegayaa in ilaa iyo hadda la dhaqaajin layahay kooxdaasi TPLF-ta oo difaacyo waaweyn ka samaysatay agagaarka magaalooyinka Adigrat iyo Shire.
Dhinaca kale, dagaalada dhex maraya ciidamada waddanka Jabuuti iyo kooxaha Canfarta ayaa halkoodii kasii socda, waxaana ciidamada Jabuuti ay sheegeen inay weli ugaarsanayaan kooxahaasi Canfarta ee weerarka culus ka geysanaya gudaha waddanka Jabuuti, iyadoo la sheegay in tiro ka mid a ciidamada waddanka Jabuuti la dilay ilaa iyo hadda markii ay bilowdeen dagaaladaasi u dhexeeya ciidamadaasi Jabuuti iyo weliba jabhadaasi Canfarta ah ee la dagaalamaysa, oo ay u muuqato in xilligan weerar culus oo qorshaysan lagu qaaday waddankaasi Jabuuti. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya Soomaaliya. Deegaan shalay ay dagaal xoog badan ku dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kooxda argagixisada ee Shabaabka oo lagu magacaabo Jicibow, islamarkaana u dhow degmada Buulo Burde, ayaa la sheegay inuu maanta mar kale dagaal culus ka qarxay, islamarkaana uu xilligan ka soconaya deegaankaasi Jicibow, kadib markii ciidamada dowladdu ay go'doomiyeen kooxa argagixisada oo weerar kusoo qaaday ciidamada dowladda shalay, islamarkaana ay ku go'doonsan yihiin buuro ku yaala deegaankaasi Jicibow. Sida xogihii ugu dambeeyay halkaasi naga soo gaadhaya ay sheegayaan, waxaa dib u qarxay dagaalkaasi oo ciidamada dowladdu ay ku doonayaan in kooxahaasi argagixisada guud ahaanba lagaga ciribtiro gobolkaasi Hiiraan. Waxaa wararku ay sheegayaan in dagaalkii shalay dhacay ay ku dhinteen kooxo fara badan oo kamid ah kooxdaasi argagixisada. Waxa ay xoguhu tilmaameen in 100 ka mid a kooxahaasi meydkooda laga helay meelihii shalay lagu dagaalamay, islamarkaana haatan weli dagaalku uu socdo oo kooxdaasi aanay waxba la hadhin. Shalayna ay weerarkaasi guud ahaanba iyagu dhankooda ku jabeen. Ciidamada dowladda oo gurmad ballaadhan uu halkaasi ugu tegay ayaa maanta mar kale ku ruqaansaday kooxahaasi argagixisada iyo weliba meelihii ay ku sugnaayeen, waxaana xogihii ugu dambeeyeyna soo gaadhay ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay weli baacsanayaan kooxahaasi, walow ay la kulmayaan difaac xooggan oo kooxdaasi ay meelahaasi ka samaysatay, islamarkaana ay doonayaan ciidamada dowladdu inay guud ahaanba aaggaasi ka saaraan kooxahaasi oo ay soo afjaraan. Dhinaca kale, gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa maanta gaadhay madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo halkaasi la tegay ciidan ballaadhan iyo weliba saanad culus oo uu kaga qaybgalaya dagaalka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ee la doonayo in lagu xoreeyo gobolkaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ujeedkoodu ay tahay in kooxdaasi argagixisada laga adkaado, islamarkaana laga xoreeyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo haatan ay meelo fara badan oo ka mid ah ay kooxdaasi ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay ba isku urursanayay halkaasi iyo weliba kooxa dadka deegaanka, kuwaasi oo isku diyaarinaya in ay guud ahaanba kooxahaasi argagixisada kula dagaalamaan gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay soo afjaraan. Gobollo fara badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba gobolka Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Baay iyo Bakool ayaa haatan si rasmi ah uu duulaanku uga bilowday. Maamulka Hirshabeelle ayaa u muuqday xilligan inuu dagaalka ugu adag kula jiro kooxdaasi argagixisada, islamarkaana uu guud ahaanba yahay maamulka ugu horeeya ee la dagaalanka argagixisada, walow gobolka Shabeellaha Hoose oo Koonfur Galbeed ka tirsanna dagaaladu ay ka socdaan. Haddana labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan ayaa ugu adag oo xilligan dagaal xoog badan ay kaga jiraan ciidamada dowladda iyo weliba kooxahaasi argagixisada ee Shabaabka. Waxaana xogaha na soo gaadhaya ay sheegayaan in kooxda argagixisada ahi ay sheegtay in ay u baahan yihiin in wadooyin loo furo si ay uga baxaan goboladaasi Shabeellooyinka oo ay u aadaan dhanka Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka. Balse waxaa arrintaasi guud ahaanba ku gacan saydhay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegay in halka ay ka baxayaan iyo weliba meesha ay tegayaan ay isugu mid u tahay oo ay doonayaan in meel walba lagula dagaalamo kooxdaasi si looga saaro khariirada guud ahaanba Soomaaliya oo ay dhibaato xoog badan ku hayeen kooxahaasi muddo dheer. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa guud ahaanba xilligan u muuqda maamulka keliya ee kooxahaasi aan guud ahaanba ku bilaabin weerar toosa, islamarkaana iyadoo wararka qaar ay sheegayaan in maamulkaasi uu isku diyaarinayo dagaal lagu qaado kooxahaasi oo ku sugan gobol dhan oo ka tirsan maamulkaasi Jubbaland iyo weliba caasimadii Jubbaland ee Bu'aale oo ay kooxahaasi ka arriminayaan. Ayaa xilligan waxa uu maamulka Jubbaland sheegay inay iyagu u baahan yihiin saanad iyo weliba guud ahaanba ciidan ka tira badan midka ka dagaalamaya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Arrintaasi oo u sababeeyeen in kooxahaasi oo kumahooda iyo weliba meelaha ugu waaweyn ee ay joogaan saraakiishooda ugu sarreeya ay yihiin goboladaasi Jubbaland, islamarkaana ay u baahan yihiin in laga taageero oo ay helaan taageero ka ballaadhan midda haatan ay haystaan gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Arrintaasi oo ay dad culus ka dhalatay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.